Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jirnay hordhaca ama tarjamada aynu samaynay kitaabka Sifatu Salaati Nabiy bilowgiisa ee aynu ku tarjamaynaynay sheekha mualifka Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Albani raximah llahu tacala raxmatan waasica. Muqadamadaa yar aynu u bixinay Alkalimaat Almukhtasara fi tarjamati Sheekh Alalbani ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo gaadhnay shuyuukhu, sheekhyadiisii. Had iyo gooraale markaa laga hadlayo culimada taraajimtooda, waxaa la soo dhigaa ciddii uu wax ka qaatay iyo ciddii isaga wax ka qaadatuu sheekha, ciddii isaga sheekhawad iyo ciddii isagu sheekha u ahaa. Waayo cilmigu ma aha yacni miduu qofku markaa bannaan ka helayo. Cilmigu waa talaqi uu sheekhba sheekh u gudbiyey, yacni dee laga soo bilaabo nabigeenu sala allah alay slam, saxaabadiibuu u gudbiyey, saxaabaduna taabiciintii bay u gudbisay, taabiciintuna taabicu taabiciintii bay u gudbisay, ilaa yowmana haadaa sheekhba sheekh ayuu gudbinayay, jiilba jiil ayuu kala kulmayey. Cid markaa bilaa sheekhi ma jirto, laakiin dee haddana waa kala shuyuukh badan yahayoo waxa weeye qaar bay dhowr boqol gaadhaan, qaarna midh iyo laba ayay gaadhaan. Markaa shuyuukhu lam yakun lisheekh Alalbani, Sheekhu Lalbani umay sugnaanin raximah llahu, Allah u naxariistay, alcadiid min ashuyuukh, shuyuukh fara badani, wa inamaa kaanuu qaliiliina macduudiin, waxay ahaayeen kuwo yar oo la tiriyo. Waynu arki doonaa waxyaalaha markaa lagu dhaleeceeyey inay odhan doonaan markaa sheekhba muu lahayn, ninuun markaa uun kutubta un iska daalacday ayuu hayo. Dhaleecooyinka ugu waaweyn ay u jeedinayeen khusuumtiisu ayay ka mid taha, waynu arki doonaa. Fa min haulaai waxaa shuyuukhdiisa ka mid ahaa waaliduhu Alxaaji Nuux binu Aadam Alalbani, sheekhaasaa markaa aabihii ayaa ka mid ahaa. Saynu horeba usoo sheegnay, tacalama minhu lqur'aan watajwiid wasarfa wa fiqa madhabi alxanafi. Waxa uu markaa ka bartay aabihii qur'aanka iyo tajwiidka iyo sarfiga iyo fiqiga xanafiga. Markaa sheekhu aabihii xanafi buu ahaa. Saa daraaddeed baa sheekha laftiisa taasiir buu ku leeya. Waxaad arkaysaa masaa'il fara badan oo axnaafta markaas ay qabaan oo markaa uu xoojinaya ayaad ku arkaysaa. Asheekh Saciid Albarhani ayaa isaguna ka mid ahaa, qara'a caleyh kitaab Maraaqi Alfalax fi lmadhab alfiqhi fi lmadhab alxanafi ayuu isagana ku dul akhriyay, wa bacd alkutub alxadiida fi culuumi albalaaga, iyo kutubta cusub ee cilmu lbalaaga uu ku dul akhriyay. Asheekh Maxamed Raaqib Atabakh ayuu markaa isagana mashaayikhdiisa ka mid ah, alladii yuctabaru calaamata Xalab fi zamanihi, oo caalimkii markaa Xalabaha waqtigiisii, huwa yuctabaru shaykhu bilijaaza, waxaana loo ictibaariyey sheekhiisii markaa u ijaaseeyey. Faqad ajaazahu ijaaza fi lxadiid, wuxuu ugu ijaaseeyeyna markaa kutubta xadiidka ayuu ugu ijaaseeyey talaamiidu ardaydiisii. Kaana lishaykh Alalbani raximah llahu tacala tanaqulaat wa raxalaat bayna alaqdaari waalbuldaan. Imaam Alalbani waxaa u sugnaa guurguuro iyo markaa rixlado uu ku maray markaa aqdaarta iyo bilaadda muslimiinta. Fa kaana laha alaharu alkabiir, ahar iyo raad weyn bay markaa tanaqulaadkiisa iyo raxalaadkiisa ku lahaayeen fii kasrati talaamiidihi, ardaydiisa badashadeeda, aladiina kuwaasoo akhaduu canhu ka qaatay, wanahaluu min cilmihi, cilmigiisana markaa ka durduurtay. Wa min abrazihim, kuwa markaa ugu muuqaalka badan waxaa ka mid ah Ixsaan Ilaahi Adahiir raximah llah oo markaa Bakistaaniya, Basim Faysal Aljawaabira sheekha la yidhaahdo, Xuseen Cawda Alcawiisha oo isaguna markaa fiqigan muqaarinka markaa tobaniyada mujalad ku dhow markaa sheekhala ah, Rabiic binu Hadi Almadkhali ayaa ka mid ahaa, Cali Xasan Alxalabi ayaa isaguna ka mid ahaa, Muqbil binu Hadi Alwaadici raximah llah ayaa ka mid ahaa, Mashhuur Xasan Aal Sulaymaan ayaa ka mid ahaa, Maxamed Jamiil Zayno. Nimankaasoo markaa dee wada mualifiin oo markaa kutub badan ay leeyihiin aynu in badan aragnay. Wa gayrihim iyo keyrkood kasiiru fara badan min ahli lfadli waalcilmi, wa gayruhum gayrkood oo kasiiru fara badan min ahli lcilm, min ahli lfadli waalcilmi, miman ayay ka mid yihiin akhaduu canhu ka qaatay, ow miman laazamuhu raximah llahu tacala, kuwii laazimay ayay ka mid yihiin. Aqwaalu ala'immati waalaclaami fiihi wa hanaa'uhum calayhi. Halkaan wa hanaa'uhum.
Aimada iyo culimada aclaamdii waxay ka yidhaahdeen iyo siday u ammaaneen ayaynu iyadana waxway ka sheegaynaa. Alculamaau warahatu lambiyaa, culimadu waa dhaxlayaasha ambiyada. Wahum alqudwatu waluswa, waana kuwa markaa dee qudwada iyo uswada ee lagu dayanayo. Wa hanaa'u nnaasi, dadka ammaanta cala lmuslimiin ay ammaanana, min cajili bushraahu, waa bushaaradiisa oo loo soo dedejiyey. Waqad kaana lilimaam Alalbani raximah llahu tacala nasiibun kabiiru min dalik. Ammaanta dadka iyo in khayr lagu sheegana nasiib weyn buu Sheekh Albaani ku lahaa. Walacala hada in sha Allahu tacaala, kaasina hadduu Ilaahay doono waxay noqonaysaa min caajili bushraahu, yacni bushaarada markaa loogu bushaaraynayo degdegeedii, nadiira maakii oo nadiir markaa u ah maa khadama sunna kitaabatan wa mushaafahatan, intii markaa sunnaha nebiga uu khidmeeyey, hadday qoraal tahay, hadday markaa ku hadlidba tahayba, wagayri dalika iyo ka keyrka min juhuudi mubaaraka. Qaala fiihi Sheekh Maxamed Ibraahim raximah llah, wuxuu yidhi sheekhaasi: wahuwa saaxibu sunna buu yihi, waa nin markaa sunna u saaxiiba, wa nusra lilxaq, xaqana markaas u heliya, wa musaadaba liahli lbaatil, waa nin ay markaa istuqeeyaan ahlu baatilka. Qaala Sheekh, qaala samaxatu Sheekh Cabdilcaziiz ibn Baas raximah llah: maa ra'aytu taxta adiimi samaa, yacni samada markaa dee hoosteeda kuma arag caaliman bilxadiid fi lcasri xadiid, nin caalimo xadiidka u yaqaano siduu u yaqaano, misla calaamati Maxamed Naasir Uddiin Albani oo la mida ma arag buuri. Wa su'ila samaxatu can xadiidi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: in Allaha yabcathu lihadihi lumma calaa ra'si kuli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Xadiidkaasaa la weydiiyey, Ilaahay wuxuu u soo saarayaa ummaddan 100 sano ama qarni marka la joogo madaxiiba mid diinteeda markaa u cusboonaysiiya, bimacnaa boodhka dib uga tuma, wax cusubuu keenayaa ma jiree, yacni muujiyo oo markaa boodhka ka tuma ayaa Ilaahay u keenaya. Xadiidka waxaa wariyey, rawahu Abu Daawuud can Abi Hurayra radi allahu canhu, wasaxahu Sakhawi fi maqasid alxasana, walalbani fi silsila saxiixa ayuu ku tasixiyey. Fa su'ila man mujadidu hada alqarni baa la yidhi, Sheekh Albani baa lagu yidhi. Faqala raximah llah, wuxu uhi Sheekh Maxamed Naasir Uddin Albani huwa mujadidu hada alcasri fii dani, wallahu aclam. Anugu saasaanu haystaa buhi Sheekh Albani inuu mujadidkii yani casrigan uu yahay. Wa qaala alfaqiih alcalaama alimaam Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, isaguna wuxuu yidhi: faaladii caraftuhu can isheekh, kaan ka bartay sheekha, min khilaali ijtimaacii bihi, la kulankii markaasaan la kulmay dhexdiisa, huwa qaliilun, isagoo kulankaan weliba kulannay uu yaraa, annahu xariisun jidda cala alcamali bisunna, wuxuu ahaa mid aada ugu dadaalaa ku dhaqanka sunnaha, wa muxaarabati albidca, iyo bidca la dagaalamo, sawaء kaana fi lcaqiida am fi lcamal, ama xagga caqiidaha ama xagga camalka. Ama min khilaali qiraa'atii, ama intaan akhriyey marka laga ego limu'alafaati, faqad caraftu canhu dalik, markaan mu'alafaadkiisii akhriyay arrintaa waan ka gartay, waan ka bartay buuri. Wa inahu duu cilmin jamin fi lxadiid, aqoon weyn ayaanu cilmiga xadiidka u leeyahay, riwaayatan wa diraaya, xagga riwaayadii xagga diraayadaba. Wa ana Allaha tacaala qad nafaca, wuxuu ku anfacay fima katabahu kasiira min annaas, waxa uu qorayna in fara badan oo dada ayuu Ilaahay ku anfacay, min xaysu alcilm wa min xaysu alminhaaj, xagga cilmiga, xagga dariiqadaba, walitijaahi ilaa cilmi alxadiid, iyo in loo jihaysto oo loo jeeso xagga cilmi alxadiidka. Wa haadihi taasina hamaratun kabiira lilmuslimiin, waa hamare iyo raad weyn oo inay xadiidka nebiga u jeestaan, walilahi alxamd. Ama min xaysu taxqiiqaat alcilmiya alxadiidiya, amaa xagga marka laga xaqiijinaya cilmiga xadiidka, fanahika biha, dee waxba kugu filanba intaa markaa taxqiiqaadka uu ku sameeyey. Wa qaala Sheekh Muqbil Alwaadici, wuxuu yidhi: waladii actaqiduhu, kaan rumaysay, wa adiinu bihi Ilaahay, wa adiinu llahi biilahi inaan uga diin dhiganaya, na Sheekh Maxamed Naasir Udiin Albani xafidahu llah min almujadidiin, inuu ka mid yahay kuwa diinta markaa tajdiidiye, markaa boodha ka tufay, ka afufay, aladiina yasduqu calayhim, uu ku rumoobaya qowlu rasuuli sala allahu alay slam: ina Allaha yabcathu lihadihi lumma calaa ra'si kuli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Waa xadiidka markaa Abu Daawuud uu warinaya, horena aan usoo sheegnay. Qaala fiihi Sheekh Bakr bin Cabdillaahi Abu Zayd raximah llahu tacaala, sheekha isagana Bakr Abu Zayd wuxuu leeyahay: had iyo goraale waa nin adiibahoo luqo adag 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 oo gariiba buu ku hadlaa. Wartisaamu ayuu yihi, irtisaam marka waa duhuur. Wartisaamu cilmiyati alalbani fi nufuusi ahli lcilmi wa nusratihi lisunati wacaqiidati salaf, muuqashada aqoontii Albani markaas ay ku muuqatay nafaha dadka ahlucilmiga iyo uhiilinta markaa lisunna u hiilinaya wacaqiidati salaf, Amrun laa yunaasicu fiihi, waa arrin aanu ku murmaynin, ilaa caduwun jaahil, cadow jaahila mooyaane. Walxukma nadacu lilquraa falaa nutiil, xukunkana dadka quraada baan uga tegayna, hadalka dheerayn mayna buuri. Waxaynu halkana ku soo qaadanaynaa bal hadday ammaantiisaa tahay, bal waxyaalihii laga sheegay. Waqad tacarada, sheekhu wuxuu u banbaxay, yacni u bandhigmay, ka xaali gayrihi min a'immati diin, sida dee markaa uu la xaal yahaybaa kuwii kale keyrkii a'immada diinta, licadaawaatin wa khusuumaatin, cadaawado iyo markaa khusuumaad iyo muranno ayuu markaa u banbaxay oo markaa dee u bandhigmo la kulmay. Wa rumiya biumuurin, arrimaha markaa lagu garay oo lagu sheegay. Wa khulaasatu maa ramuuhu bihi an qaaluu canhu, waxyaalaha markaa duuduubka waxyaalahay ka sheegeenna ilaa 10 arrimood ayay ka sheegeen. Waaxid waxay yidhahdeen murjiun, waa caqiidatulirjaa buu qabaa bay yidhahdeen, waa murji bay yidhahdeen. Murjina waxa weeye waa firqa markaa firqooyinka kalaamiyada ka mid ahoo ahlu sunnaha ay asalka caqiidada isku khilaafsan yihiin. Waxyaalaha isku khilaafsan yihiin ugu muhiimsanna waxaa ka mid a, siday naqaano dee ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen iimaanku waxa weeye waa qowlun wa camal, ama waa qowlun bilisaan wa camalu tasdiiqu biljinaan wa camalu biljawaarix. Saddexaasuu ka kooban yahay: carabka in laga dhawaaqo, qalbigana laga rumeeyo, xubnaha lagaga dhaqmo. Yaziidu bidaaca wayanqusu bilmacsiya bay yidhahdaan. Wuxuu ku siyaadaa daacada, macsiyadana wuu ku nuqsaamaa. Ama iyaga qoladan murji'adu iyagu waxay leeyihiin iimaanku waa tasdiiq, waa rumayn, yacni kumana mana ziyaado mana nuqsaamo. Daacada iyo markaa macsiyaduna wax dakhli ay ku leeyihin markaa musama aliimaan ma jiro, ama waa acmaasha oo musama aliimaan laga saaro. Taana markaa waxyaalaha ay markaa ay u adeegsadeen ama meelahay ka soo qaateen waa hadallo markaa sheekhu uu leeyahay ama qoraallo uu leeyahay oo mujmala, laakiin dee hadallo badan oo markaa faahfaahsan uu leeyahay oo isagoo markaa caqiidadaa radinaya lahayo weeye. Waxay kaloo yidhahdeen muxadithun laysa bifaqiih, waa nin xadiidkaasu yaqaano laakiin fiqi waxba kama yaqaano. Laa cilma lahu bilusuul, usuushana waxba kama yaqaano bay yidhahdeen. Laa shuyuukha lahu, wax sheekhaba male bay yidhahdeen. Waataynu soo sheegnay inuu mashaayikh lahaa laakiin ay yaraayeen, wax sheekhu wax ka akhrisayba lama soo helayo. Shaadun munfaridun mukhaalifun, waxay yidhahdeen waa mid shaadoo keli socoda oo mukhaalif ahoo markaa culimadii muslimiinta khilaafay weeyaan. Masaa'il runtii dee ay isku khilaafeen oo fara badan oo markaa raggii xilligiisa ay isku khilaafeen waa jiraanoo markaa naqdi iyo ruduud fara badan uu kala kulmay waa jiraan, laakiin dee iyada lafdeeda yacni inay salaf iyo cid uga horraysi jireen la waayi maayo. Waxaa ka mid a masaa'ilka ugu daran ee markaa dee culimada khaliijka markaa isku maageen dahabkan markaa muxallaqa ah ee wareegsan oo yidhi markaa rag iyo dumarba waa ka xaaraan uu yidhi, oo markaa hadday shuuli tahay, hadday silis tahay, hadday dhega tahay, taas ayuu qabaa, sida markaa in badan uu ku caddaynayo kitaabkiisan markaa adaab sifaafka la yidhahdo kale. Laa yaxtarimu alculamaa bayna walaa yacrifu qadrahum, culimada ma ixtiraama, qadarkoodana ma yaqaano. Culimadii muslimiinta ee markaa asxaabu lmadaahibkii ma ixtiraamo, qadarkoodana ma garanayo. Daahiriyulmadhab, waxay dhahdeen madhabkiisu waa daahiriyo, halkaa markaa Abuxasm iyo Daawuuda daahiriyo ayuu daahiri u yahay. Mutasaahilun fi tasxiix, xadiidkana markaa tasiixintiisa mutasaahil buu ku yahayo, xadiid markaa culimadii hore markaa dee ama daciif ay ku tilmaameen ayuu markaa si fudud isagu isaga tasiixiya. Mutanaaqidun fi axkaamihi cala alxadiid, mutanaaqid yani tanaaqud iyo iska hor imaatin buu ku sameeyaa xukunka uu xadiidka siinayo. Dee waanay dhacdaayo xadiidu kitaab hore oo uu takhriijiyey uu ku tasiixiyey ama ku tadciifiyey, mar dambe gadaal dambe inuu markaa taa ka noqdo way dhacdayo, waa la arkaa in badanoo markaa xukunkiisu iskhilaafay way dhacda, lakiin taasi waa manqabiyo ammaan bay u tahay inaanay markaa cayb ku ahayn, waayo masale uu markii hore ku qaldamay inuu marka dambe gadaal ka saxo weliba qoraa, waanay kitaabkana waynu ku arki doonaa insha allahu tacaala. Waxay yidhahdeen oo kale laa yahtamu binaqdi lmatni, xadiidkan unbuu markaa soo qaataa mooyaane, amaa xagga matniga naqdintiisa iyo markaa kala fanadidiisa yacni aqoon uma laha oo ihtimaam badan ma siiyo. Wa hadihi alumuuru fi lghaalib, arrimahani sida badan maa yurmaa bihi asxaabu alxadiid fi kuli casrin.
Waa arrimo markaa dadka ahluxadiidkaa casri kasta lagu galo. Waqad caradahaa, waxaa soo bandhigay, wa raddahaa, isla markaa radiyey oo faniday, asheekh Maxamed bin Cumar Baasamuul fii muqadamati sharxi cala sifa, wa samaahu adab lma'muul can alcalaamati almuxadith alfaqih alimaam Alalbani. Masaa'ilkaa 10-ka aynu sheegnay, sharaxa yaree uu ku leeyahay sheekh waynu tilmaami doono, sheekhaa markaa aynu magaciisa sheegnay ayaa mid mid u soo qaatay, mid walbana markaas naqdiyey oo radiyey, oo markaa hadal dheer ayuu ka qoray, oo weliba radiga adab lma'muul buu bixiyey can alcalaama almuxadith alfaqih alimaam Alalbani buu bixiyey. Wa awlaadu sheekh Albani raximah llahu tacala bitartiib, awlaaddiisii markaa sheekhuu lahaa, kaana lahu arbacu zawjaat, halaat minhuna anjabna lahu hadihi alawlaad. Afar dumara buu sheekhu guursaday, saddex ka mida ayuunbaana markaa caruurtan ee u dhalay. Ilmihiisa koowaad Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Cabdilatiif, Cabdirazaaq, Cabdilmusawir, Cabdilaclaa, Moxamed, Cabdilmuhaymin, Anisa, Aasiya, Salaama, Xasaana, Sakiina, Hibatullah. Waraabica lam tunjib lahu. Haweeneyda afraad iyada waxba umay dhalin. Kaana sheekh yaqacu taxta marsad alxukuma suuriya. Had iyo gooraale dadka culimada ah ee xaqa markaa ku sugan inta badan xukuumaadka way isku dhacaan ama way iska hor yimaadaan, waayo had iyo gooraale dowladuhu iyo madaxdu wadaad xumayaal bay iska doonaan. Waxa liyaaliyo wixii ay yidhaahdaanna markaa diinta u waafajiya oo u barakeeyo, waxa liyaaliyo waxay samaynayaanna ugu duceeya, wadaad xumayaal bay iska leeyihin. Ciddii markaa ama ka hor timaada ama u nacamlayn weyday, ka soo ag dhowaan weydaa, waxa weeye way ka hor yimaadaano, way colaadiyaan. Markaa yacni inay dhowridda iyo eegmada markaa ayuu markaa ku hoos jiray alxukuuma suuriya, maca alcilmi annahu kaana baciida can isiyaasa, isagoo waliba siyaasadii hawleed gelin, haddana ilkuhaynta ay markaa isha ku hayso, leannu nin dee wax dhigayo oo lagu xidhan yahay oo ummad fara badan ay ku xidhan tahay, waxa weye ishay ku hayeen. Waqad sababa dalika nowcan min alicaaqati lahu, arrintaasina waxay u sabtay isha kuhaynta ay isha ku haysay wax badan markaa camalkiisii waxqabadkiisii inay carqaladeeyaan. Faqad tacarada lilictiqaali maratayn, laba jeer ayuu weliba in la xidho u bambaxayo. Kaanat qabla 67-kii ka horbay, xaysu ictuqila limuddati ashhur, limuddati shahri fii qalcati Dimishq. Hal bil ayuu qalcatu Dimishq u xidhnaa. Wa hiya nafsu alqalca alatii ictuqila fiiha Sheikh Islam Ibnu Taymiya, waa halkii Sheekh Islam Ibnu Taymiya isna uu ku jiri jiray. Wa cindama qaamad xarbu 67-kii dagaalkaasi markuu dhacay, ra'at alxukuma an tufrija can jamiici muctaqiliina siyaasiyiin. Markii dagaalkaa 67-kii ee Yuhuudda iyo Carabta dhex maray, markaasay soo daysay. Wafaatuhu, geeridiisii. Tuwufiya alcalaama Alalbani qubayla yowmi sabti fi 22 min jamaadi alaakhir. Sheekhu, Allah u naxariistee, wuxuu geeriyooday sabti ka horowgeed markay ahayd jamaadul aakhir 22, 1420-kii oo waafaqsanaa Octoobar 1999-kii dhowaa ayuu dhintay, isagoo 85 jira. Bacda salaatilcishaa'ina waa la aasay. Bacda salaat muddadaa yara kooban ayaa markaa janaasadiisu ay taallay, waayo isagaa ku dardaarmay inaan markaa cidna la ogeysiinin, si deg degana markuu geeriyoodo loo aaso. Biraqmi min cadami iclaami axadi can wafaati sheekh, iyadoo ay jirtay inaan cidina faafinin sheekha geeridiisa ila almuqarabiina min dee kuwii u dhowaaye ogaaday mooyaane, xataa yuciinuuhu calaa tajhiizi wadafni, kuwii u dhowaayo dee markaa iyagu isogeysiiyey si ay markaa u tajhiisiyaan u aasaan mooyaane. Wa bilidaafati ilaa qasri alfatra, iyo marka loo eego ama loo geeyay inay gaabnayd fatrada udhexaysay maa beyna wafaati sheekh wa dafnihi, yacni aasidii dhimashadiisii aasidiisii oo dee wax yar udhexeeyeen, leanno sabtidii jumcaha akhir gelinkiisii dambe, sabtida in yar ka hor iyo cishaa'igii wax yar ba udhexaysay, iyadoo taasi jirtay, ilaa ana aalaafa almusaliin, kumanaan musaliina ayaa qad xadaruu salaata janaasatihi, salaaddii janaasadiisa ka soo qayb galay, xaysu tadaaca annaasu, markii ay isaga dadku isu yeedheen, bian yuclima kullu minhum akhaa, mid kasta walaalkii ayuu markaas ogeysiiyey. Mualafaatuhu raximah llahu tacala raxmatan waasica, isagii aabihii muslimiinta. Taraka sheikhu Lalbani raximah llahu taala cadada laa ba'sa bihi min almu'alafaati annaafica. Waxa uu ka tegey Sheekh Albani Tiro mu'alafaada oo naafica, wa taxqiiqaat araa'ica wa tacliiqaat almaatica ayuu ka tegey. Halkaasay markaa iswada daba yaallaanoo mid walba markaa ciddii daabacday ayaad markaa kala soconaysaa. Waa taadhay qoraalkani waxa uu u badan yahay waxa weeye kutubtiisa, waayo inaad ogaato oo markaa mid waliba waxa uu ka hadlayo iyo yacni qeybaha uu ka kooban yahay waa arrin muhiima. Hadda kitaabkan aynu markaa ka doorannay ee aynu markaa insha allahu tacaala akhriyaynaa waa saddex qaybood. Midi waa sifatu salaati nabiyi, oo waxa weeye waa kitaabkaa isagu halka mujallada ee marna markaa jaldi adag ayuu leeyahay, marna jaldigaa jilicsan ayuu leeyahay. Sifatu salaati nabiy baa la yidhahdaa. Markaasuu inoo sheegi doono laba qaybood buu ka kooban yahayo, xadiidkii oo markaa xagga sare ku yaalla, ciwaankii iyo xadiidkii oo xagga sare ku yaalla, iyo takhriijkii iyo wixii masaa'il fiqiga u ka hadlaya xagga hoose ku taalla. Midna waa aslu sifati salaati nabiy. Waxaa la aslu sifati salaati nabiy waa kitaabkan markaa asalkiisii isaguna waa saddex mujalad, oo isaguna waa kaa, waa saddex mujalad ayuu markaa isagu ku daabacayo. Aslu sifati salaati nabiy ayaa markaa isagana la yidhaahdaa. Waxa uu ku sameeyey sheekhu markaa mid yar oo la yidhahda talkhiisu sifati salaati nabiyi, oo isagu yar oo wuxuu sardiyey keliyahun sidii markaa ay ahayd markaa intii markaa xadiidka oon markaa ciddaasaa warisay iyo masaa'ilkii markaa xadiidku uu sheegayey oo sidii fiqiga markaa ama dee safiinaha iyo abushaac iyo ay u qornaayeen ayuu markaa ku sardiyey. Marka insha allahu tacaala dee waynu kana haddaynu doonno markaynu dhammaynin insha allahu tacala intaa yarna raacin doonaa, laakiin kaynu akrinayna haddii aan la yidhaahdo waa kaasoo marka waa sifatu salaati nabiy, waa kitaabkaa dhexe insha allahu tacala kaynu akriyi doonaa, kan yarna insha allahu tacaala waynu raacin doonaa. Intaa markaa kutubtaa markaa halkaa ku qoranna iyada markaa sideeda ayaa markaa u akhrisanaysaan, maraajicdii na iyaduna waa ku qoran yihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu sheekha iyo culimada muslimiinta ee kaleba ilaahay u naxariisto, cilmigooda iyo aqoontoodana ilaahay nagu anfaco, si aynu u bilowna inay kitaabkan iyo kutubtaa kaleba aynu ku tala jirnaba insha allahu tacaala. Allah inoo dhameeyo darsiga inagu joogo, wallahu aclam.